Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, xilka qaadis lagu sameeyey xubno muhiim u ahaa xisbiga Prosperity Party ee ka arrimiya wadanka Itoobiya, magaciisana loo soo gaabiyo PP, ayaynu eegi doonaa. Xubnahaasi waa xubno muhiim u ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay lafdhabar u ahaayeen in ra-iisul wasaare Abi Axmed uu noqdo ra-iisul wasaaraha guud ee wadanka Itoobiya. Labadaasi xubnood ama saddexdaasi xubnood aan idhaahdee, waxa laga saaray xisbi xubinnimadii xisbiga PP iyo weliba xilalkii ay hayeenna waa laga qaaday ee xisbigaasi ay u hayeen. Saddexda xubnood ee xilalka laga qaaday waxay u dhasheen qoomiyadda Oromiya, waxayna kala yihiin madaxweynihii hore ee qoomiyadda Oromada ama maamulka Oromada, Lama Magarsa, haatanna ah wasiirka difaaca ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale Dayiba Maxamed oo iyadana ka mid ahayd guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa iyadana maaragtay xilkiina laga qaaday, xisbigana laga saaray. Sidoo kale xubin kale oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga PP ka mid ahaa ayaa iyadana xilka laga qaaday ama xisbigaba laga saaray. Arrimahaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa ila jooga falanqeeya Barre Ilka Case. Barrow, soo dhawow. Ninkii Abi ahaa seeftu la dhex qaaday PP.
PP, gaar ahaan qowmiyadda Oromada.
Gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa qaabka xubnahan loo ceydhiyey, qaabka xilalka looga qaaday iyo weliba reactionka ay iyagu sameeyeen, inkastoo qaar ka mid a ay hadleen. Bal haye, soo dhawow.
Murow, aad mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Taariikhda haddaad u sheegina waa 10-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Intaa kadib haddaan u gudagelno barnaamijka, qeybtiisan aan ku eegeyno dalka Etoobiya iyo xubnaha muhiimka ee xisbiga PP laga saaray, oo dabcan ninka ugu muhiimsan ee aadka loo hadalhayo uu yahay Lama Magarsa, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Horta daraad warbaahinta daawadayaasha waxaan la wadaagnay in qiimeyn lagu sameynayo xubnaha xisbiga Barwaaqa ee qowmiyadda Oromada kasoo jeeda, oo ay dabcan kulankaasi ay hogaaminayeen madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qiimeynta waxaa mar walba lagu qiimeeyaa oo la fiiriyaa waxqabadkooda iyo shaqada ay xisbiga ka hayaan, inay yihiin dad u jajaban howlaha xisbiga lana dhacsan oo shaqadoodii kasoo baxay, iyo in ay yihiin dad aan ku qanacsanayn oo shaqadoodii waxaa weeye ama waajibaadkii loo egmaday ee xisbiga howlihiisa ahaa kasoo bixi waayey. Qiimeynta marka la sameeyey, saddex xubnood oo muhiim aha ayay seeftu la kacday. Laba waa fulin oo waa Lama Magarsa iyo Tayiba Xasan. Nin kaletana magaciisa lama sheegin, laakiin isaga waa golo dhexe weeye. Lama Magarsa waa madaxweynihii hore ee Oromiya waaye. Faahfaahin isaga waan u gudagali doonaa. Islaanta ama gabadha la dhaho Tayiba Xasan, oo iyaduna waxa weeye guddi fulin ahayd, oo iyadu dabcan dadka meesha seefta ay qaaday ka mid ahaa, waxa ay mar soo ahayd madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromiya ayay soo ahayd. Ninka kaletana isagana golaha dhexu ka mid ahaa. Saddexdaas seeftaa qaaday. Marka waxaa laga qaaday marka xubinnimadii iyo shaqadii xisbiga ay ka hayeen. Mar walba u fiirso, Etoobiya xisbiga talada haya waxaa weeye waa albaabka laga soo galo siyaasadda Etoobiya wey, ee qofku magac iyo miisaan iyo taariikh uu ku yeelanayo. Haddii xisbiga markaasi talada haya laga saaro qofkaas, xubinkii uu ka ahaa iyo shaqadii uu ka haya laga saaro, micnaheedu waxa weeye qofkaas in waxa weeye siyaasadiisii iyo waxa weeye mansabkiisii iyo magaciisii laga takhalusay, oo uusan waxa weeye hadduusan xisbiga ka mid ahayn uusan shaqo ka qaban karin dalka. Laakiin haddii qofka uu isa soo saxo oo waxyaabihii lagu soo eedeeyey iyo shaqadii uu gudan waayey uu ka garaabo oo waxa weeye waxyaabihii khaladka ahaa ee maarata shaqada looga eriyey uu iska soo saxo, waxaa laga yaabaa in dib xisbigii mar kale loogu soo celiyo xubinnimadii iyo shaqadii uu ka hayay. Waxaan u imanaynaa marka Lama Magarse. Lama Magarse madaxweynihii Oromiya ayuu ahaa xilligii isbedelka. Abiy ku-xigeen buu usoo ahaa xilligaas baan jeclaha markii isbedelka.
Abi baa ku-xigeenaha.
Lama Magarsa wuxuu toos ula saftay dhalinyaradii Qeyro iyo kacdoonka qowmiyadda Oromada ay waday. Wuxuu ka soo horjeestay ciidamada qaranka dalka Etoobiya in ay awood iyo xoog ay u adeegsadaan mudaharadayaashii ama maarata dadkii dibadbaxa sameynayay iyo kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay waday xilligaas.
Waxa uu ahaa dadkii ugu adadkaa, isagoo oo weliba EPRDF waxa weeye dadkii ka tirsanaa ahaa oo xisbigii Oromada dabcan ee OPD EPRDF bay hoos imanayeen. Haddana waxa uu ahaa raggii xilligaasi ugu adkaa hogaamiyaashii Soomaalida Etoobiya hogaaminayay ee waxa weeye dowladda waxa weeye ka hor yimid qorshihii ciidamada iyo tallaabooyinka ay u adeegsanayeen kacdoonkii qowmiyadda dhalinyarada iyo kheyro si adag uga hor yimid ee waxa weeye qowmiyaddiisa la saftay ayuu ahaa. Wuxuu dadaal ku bixiyey marka si maamulkii xilligaasi jiray ee TPLF meesha looga saaro. Markii waxa weeye isbedelka uu dhacayay, waxaa lagu magac tiimka uu isagu hogaaminayey ama isbedelkii waxa weeye qowmiyadda Oromada waxa weeye hormuud ku ahayd, waxaa lagu magacaabi jiray tiim Magarsa ama kooxda Magarsa. Markaas ay isbedelku Ha, tiim Lama.
Lama.
Markii ay isbedelku u dhacay, ninkan la dhaho waxaa weeye dadka ugu saameynta badnaa buu ahaa Lemma Megersa qowmiyadda Oromada dhexdeeda. Abiy aqoon saasa looma lahayn. Abiy markii doorashadii iyo ra-iisul wasaarihii uu iscasiliyey unbuu ninka magaciisa uu soo baxay oo dad badan ay isweydiinayeen ninkan muxuu ahaa.
Abigan.
Abigan Abiy Axmed dad badan ba markaas isku hayay, ninkan ma muslima mise waa ninkan waa gaal.
Marka Aqoonba lama lahayn, laakiin Lama la yaqaan.
Aqoonba looma lahayn Xilligaasuu soo baxay Lama, laakiin waa la yaqaanay oo dee ninkan waxaa weeye markii dagaaladu ay ka dhacayeen xuduudda Soomaalida iyo Oromadu ay wadaagto,
Ninkii weliba Cabdi ay waxay ahaayeen.
Ninkii Cabdi ay aadka isu hayeen buu ahaa. Xitaa hadda in la xidho oo xabsiga uu ku jiro dadka aadka loogu tuhmayo inuu qayb ku ahaa.
Nin ka dambeeyey baa isaga.
Ha, oo xitaa Soomaalidu ay ku eedeeyaan dhibaatadii Soomaalida soo gaadhay in waxa weeye uu qayb weyn uu ku lahaa, maadaama madaxweynihii Oromada uu ahaa. Markaas ra-iisul wasaarihii uu iscasilay, isbedelkii uu dhacay, Abiy waxaa loo arkay ninka la dhaho Lemma Megersa, qowmiyadda Oromada waxay u arkayeen inuu yahay qofka waxa weeye booskan ra-iisul wasaaraha hanan kara ee waxa weye maadaama isbedelkoodii iyaga uu qeyb le wax ka soo qaatay uu garab taagnaa, nin ay ku aamin karaan kursiga ugu sarreeya ee dalka Etoobiya ra-iisul wasaarenimada in uu qaban kara bay u arkayeen. Balse Abiy oo markaa isagu soo baxay oo ku-xigeenkiisii ahaa buu u tanaasulay, sida wararku ay sheegayaan. Tanaasulkii Lemma Megersa wuxuu keenay in Abiy Axmed uu lagu taageero oo uu hanto kursiga dalka Etoobiya ugu sarreeya ee ra-iisul wasaaraha. Intaa kadib xataa fagaarayaasha markay isugu yimaadaan Lemma Megersa iyo Abiy Axmed, waxay dadka u tusi jireen markay hadlayaan inay yihiin niman aad iyo aad isugu dhow oo xitaa nafta isu huraya. Iyagoo saas ahaa, Lemma Megersa waa uu dallacay oo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya dowladda federaalka laga dhigay. Madaxweynenimadiina waa uu kasoo dallacay, dee heer saruu soo gaaray. Iyadoo halkaa uu marayo oo xaaladooda iska caadi tahay oo isaga iyo Abiy ay isku fiican yihiin oo loo arkay inay yihiin laba nin oo aad isugu dhow oo la isku xanto, baa waxaa dhacday waa kii laga diga rogtay ama laga soo tegay xisbigii EPRDF la bedelay oo Barwaaqo ama maaragtay PP loo bedelay, oo curintiisa iyo waxa weeye keenistiisaba uu iska lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Halkaa markii xisbiga uu keenay ama uu soo hindisay ninka la dhaha Abiy Axmed PP, bay nimankan madmadow iyo khilaaf oo soo kala dhex galay. Sababtuna waxay ahayd ninka la dhaho Lemma Megersa wuxuu u arkayey iyada oo aan la xalinin tabashadii Oromada isbedelkii ka hor ay qabtay, iyadoon weli la xalinin, in xisbi hadda la sameeyo wuxuu u arkay inay ahayd arrin aan habbooneyn. Intaa markay dhacday, adigu xisbigii la sameeyey, haddana VOA da xilligaas waraysi uu siiyey wuxuu sheegay in uu weli kusii dhexalgami doono xisbiga Barwaaqo, isaga oo markaas ka turjumaya qowmiyadda Oromada iyo cabashooyinka ay qabto iyo sidii xuquuqda ay markaasi raadinayso ay u heli lahayd.
Marka xilligaas weli isagaa guddoomiye ka ah xisbigii mise Abi baa guddoomiye ka ahaa?
Xisbige?
Kii oo OPD.
OPD xilligaas.
Abi baa guddoomiye ka ahaa.
Abi baa guddoomiye ka ahaa. Halkaa markay marayso uu madowga soo kala dhexgalay, xisbigii PP na la sameeyey, waxaa aad loo xadiday in uu warbaahinta ka hadlo Lemma Megersa. Warbaahinta inuu la hadlo yaa loo diiday, oo xilli waxaa jirta dhowr bilood ka hor meel aasa uu ka hadlay. Markaasi waxaa warbaahintii Oromada meesha joogtay ay hakiyeen waraysigiisii in lasii daayo. Markii wariyaashii la weydiiyena waxay dhaheen amarkan xagga sare ee dowladda federaalka iyo Yuu ka yimaaday.
Yuu nooga yimi.
Intaa wixii ka dambeeyey marka ma jirin, xitaa xilligii fanaanka la dilay kacdoonka qowmiyadda Oromada ay dib u bilaabeen, ma jirin ninkii Lemma Megersa ahaa wax warbaahina oo uu soo fadhiista oo wareysi ha ahaato mid maxalliya iyo mid caalamiya midna iyo baraha bulshada.
Waa la xadiday marka oo aad baa looga ilaalin jiray inuu warbaahinta oo la hadlo, iyadoo halkaa marka uu wax marayo oo dee weli aad moodid inay isku sii xun yihiin asaga iyo Abiy Axmed, baa waxaa soo baxday hadda qiimeyntan lagu sameynayey xibniga xisbiga ee Barwaaqo qeybtiisa waxaa weeye ama xubnaha qowmiyadda Oromada ku matala. Taas marka waxay keentay qiimeyntii la sameeyey in saddexdan xubnood oo Lama Magarsa uu u magac dheer yahay, qofkii ugu muhiimsanaana uu ahaa, in waxa weeye meesha laga saaro. Albaabka marka laga soo gelayay siyaasadda Etoobiya iyo maaragtay in aad awood dowladda ku dhex yeelato, waa xisbiga markaasi ka aramiya dalka wey. Markii hore EPRDF wuxuu ahaa meesha waxaa weeye siyaasadda Etoobiya laga soo galo, gaar ahaan dhanka federaalka, inkastoo markaa dee qowmiyado kooban ay ahaayeen oo sida hadda aysan ahayn ee BB qowmiyado badan ay isugu yimaadeen, inkastoo Tigray ay ka maqan yihiin. Haddana mar walba xisbiga markaasi talada Etoobiya haya waa meesha koobaad iyo jaranjarada laga soo koro in aad waxa weye xil dalka Etoobiya aad ka qabato oo aad siyaasi noqoto oo aad magac iyo miisaan iyo mug aad ku yeelato. Haddii aad xisbigaas soo gasho, waxaad ku qasban tahay in aad raacdo qaanuunka iyo waxa weeye xeerarka xisbiga u yaala, shaqadii lagu igmadana qaabka markaas xisbiga isaga siyaasadiisu ay tahay inaad uga soo baxdo. Haddii aad kasoo bixi weydo, qiimeynta la sameynayo ayaa waxa weeye seefta kugu qaadaysa. Marka seefta qaaday waxa weeye Lama Magarsa, Tayibe Xasan iyo waxa weeye ninkaas kaleeta isaga golaha dhexe ka mid ah.
Ka mid ah, waay.
Tayibe iyada waaba hadashay.
Maxay sheegtay?
Xisbiga Barwaaqeen le waa lagaa saaray. Muxuu ahaa bay tiri, kumaba jirin be.
Maba ogiye.
Maba ogi bay tiri. Xisbiga Barwaaqe le waa lagaa saaray, maba ogiba, kumaba jirin be, muxuu ahaa bay tiri xisbiga waxa la sheegayo. Laakiin Lama Magarsa iyo ninka kaleta golaha dhexa ilaa iyo hadda meel ay ku hadleen Ma jirto.
Ma jirto.
Lamana isaga de waaba laga ilaalinhayaaba oo dee inuu hadlo xitaa looma ogolo, oo cadaadis baa la saaray in uu warbaahin la hadlo lama ogolo.
Tayiba waxay ka hadashay Facebookeeda kusoo qortay fariinta ay dabcan ku leedahay, u malayn maayo in xisbi laga saaray uu jiro, sababta xisbi aan ku jirayba Maba jiro, barwaaqadan la sheegayana maba aqaano ay tiri ee laleeyahay waa lagaa saaray.
Aad iyo aad. Maba jirinba.
Waxaa kaloo raacisoo muhiim ahaa, waxay sheegeen bay tidhi, macnaha iyadoo ka wada xukuumadda dhexe, waxay sheegeen bay tidhi inaanu cafis dalbanay, way riyoonayaan bay tidhi, taasna waa waxba kama jiro.
Aad iyo aad. Si fiican.
Abi muxuu la adeegsan layahay isagu Facebookiisa? Waayo qof walba Facebook buu ku leeyahay yuu ciwaan ku leeyahay, kaasaana warbaahintii kale haddii lagaa xadido yay bulshadu ku hadashaa.
Lama Magarsa.
Ha.
Lama Magarsa, nin Lama Magarsa waa run, su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta in la isweydiiyo oo waxa weye haddii warbaahintii kalete ee ama maxalligeed ama caalamiga ahayd laga hor istaagay in uu ka hadlo oo uu waraysiiyo oo xitaa dareenkiisa uu cabiro sida ay wax u socdaan iyo tallaabada dowladda federaalka ay qaadaysa iyo kacdoonka qowmiyadda Oromada, dadku waxay isweydiinayaan Facebookiisii iyo muxuu u adeegsan layahay. Waa su-aal meesha ku jirta wey ilaa hadda, laakiin waxay muuqataa Facebookiisa laftirkiisa inuu ka mid yahay waxyaabaha maaragtay laga xadiday in uu wax soo dhigo.
xadidan
Waayo haddii uu warbaahinta la hadlayo, haddii Facebook soo dhigaba, labadaba saameynta Lama Magarsa waa laga dareemaya qowmiyadda Oromada dhexdeeda. Marka sida hadda loo badin karo ee loo arki karo su-aashaas jawaabteeda macquulka waxay noqon kartaa in waxa weeye dhanka Facebookana ay u badan tahay in laga xadiday oo la yareeyey ama maarata gebi ahaanba loo diiday oo laga hor istaagay In uu ka hadlo.
Ama cabsi weyn oo kale jirto.
Marka halkaas buu wax marayaa. Kolleyba qowmiyadda Oromada indhaha iyo dhagaha u ahaa buu ka mid yahay?
Maxay soo kordhin kartaa marka in Lama oo weli hogaankii gaashaandhigga ama wasiirkii gaashaandhigga ah iyo xubno kale in la yidhahdo BB baa laydinka saaray, maxay soo kordhin kartaa?
Horta qiimeynta la sameeyo waa mid caadi ha weeye oo hadda way socotaa, xitaa deegaanka Amxaarada laga sameynaya, kan Soomaalida waa laga sameynaya, dhammaanba deegaanada xisbiga PP uu ka howlgalo waa laga wada sameynaya qiimeynta, waxaana laga saaraya oo ay seeftu qaadaysaa qof walba markaasi loo arko inuusan aragtida xisbiga ka turjumaynin, shaqadii loo egmadan uunan kasoo baxaynin, waxaa weeye siyaasadda xisbigana uusan ku shaqaynin, oo hawshu way socotaa. Marka waa wax caadi ha weeye, tan horey waa usoo dhacday, waa dhaweyto. Marka dhowrkii biloodba mar baa la sameeyaa qiimeyntaasi xubnaha xisbiga. Sida hadda tusaale ahaan markaan fiirno xataa deegaanka Soomaalida, dhowrkii biloodba maamulada heer tuulo ilaa heer waxa weeye sare oo maaragtay maamulka ugu sarreeya wasiirada ayaa qiimeyn lagu sameeyaa.
Ee qiimeyn
Markaas waxaa meesha laga saaraa qof kasta oo loo arko inuu shaqadiisa sidii loogu talagalay uusan kasoo bixin. Qiimeynta waa mid marka caadi ah. In marka xubnahan muhiimka ah ee qowmiyadda Oromada laga saarana, qowmiyadda ee Oromada yay lafdhabar Ku tahay oo ay u arkayaan inaysan jirin dad iyaga u doodaya oo u hadlaya oo difaacaya oo xuquuqda raadinaya oo xisbiga markaasi dalka ka arriminaya ka dhex muuqan kara.
Lama oo saad sheegtayna ninka ugu saameynta badan ahaa Oromada dhexdeeda, ninkii weliba Abi meesha inuu geeye yahayna loo aaneynaya. Dad badan waxay aaminsan yihiin Lama maanta ma dhimanine ama maanta lama soconine.
Maraa la cunay.
Maalintii kilalka laga qaaday wasiir Gaashaandhig baa lagaa dhigi leeyay.
Yaa la cunay. Aad iyo aad.
Yaa la cunay dadka qaar yidhaahda. Hadda haddii laga saaray BB oo golihii dhexna laga saaray, xubinimadiina laga qaatay, guddidii fulintana laga saaray, ma laga yaabaa in wasiirkana laga qaado, xabsina loo diro?
Aad iyo aad. Horta waa dhici kartaa in xabsi loo diro, laakiin ilaa hadda dowladdu waxaa laga yaabaa inay baaritaan ku sameyso, haddii uun lagu helo wax maaragtay lagu soo xiri karo. Inkastoo Etoobiya dhaqankeeda uu yahay haddii qofka la maaga oo loo arkaba in maaragtay uu siyaasadda kasoo horjeedaba in xabsi loo diri karo, dacwado markaas aan waxba ka jirinna loo sameeyo oo kolba 14 beri loo qabto.
siyaasadda ka soo horjeedo, loo sameeyo,
Horta inaan xirigiisa lagu degdegin waa waxa waye macquul waaye, laakiin qofka markii waxa weeye geedka markaa rabto inaad waxa weeye aad gebi ahaan meesha ka saarto, waa inaad xiidada u siibtaa. Tusaale marka waxay u tahay in xisbiga xubinimadii iyo guddigii fulinta uu ka midka ahaa laga saaro waxa weeye Lama Magarsa, in loo soo socdo xilka wasiirnimadana laga qaadi doono, marka dambe uu noqon doono shakhsi aan saameyn lahayn.
Dariiq lahaa jira. In laga
Waxaaba dhici kartaba sida aad sheegtay in gadaal haddii markaasi uu wax lagu soo dacweeya la helo in xabsi la dhigo, laakiin waxaa xaqiiqo ah haddii maanta xilkii madaxweynaha Oromiya uu haysan lahaa in intan saameyntiisa ay ka banaan lahayd, laakiin maalinkii halkan la keenay bay maalinkii la dilay.
Banaan lahayd. Highway Aad baad u mahadsan tahay. Ilka Caso waa yahay. Daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi, waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.